Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu idlaaday howlgalkii ay ka wadeen magaalada Gaza, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay la soo baxeen awood cusub oo dheeraad ah. Waxay bilaabeen inay sare u qaadaan bartilmaameedsiga ciidamada Israa'iil, adeegsiga gantaalada, isticmaalka weerarada gaadmada ah oo intaba lala eeganayo fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen magaalada Gaza. In ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqaan marka idlaanshihii howlgalka guud ay ka wadeen magaalada Gaza ayaa fursad kala siiyey xoogaga. Waxay la soo baxeen awood iyo farsamooyin cusub, iyaga oo mararka qaarkii adeegsanayay farsamo ay horey u isticmaaleen oo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Kataa'ib al Qasaam iyo Saraaya al Qudus, labada garab ee militari ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, ayaa baahiya muuqaalada caddaynta u ah howlgalladii ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Sidaan xalay idinla wadaagay, ilaa shalay xoogagu waxay howlgalka ugu weynay ka fuliyeen dhinaca Nazaarim, halkaas oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil oo wax dhintay iyo wax dhaawacmayba ay ka dhigeen. Waxaanay soo bandhigeen iminka muuqaalada muujinaya howlgalladii ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha militariga iyo falanqeeyaasha marka waxay muuqaaladani ku tilmaameen awood dheeraad ah oo xoogaga ay la soo baxeen tanii markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen go'aanka ah idlaanshaha howlgalkii guud ay ka wadeen magaalada Gaza. Tusaale ahaan, koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka Taalalxaawa lagu magacaabo, 10 ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dhiftay madfac, waxaana ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Sidaas oo kale waxaa la weeraray fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen waqooyiga xaafadda Khan Yunis. Waxaa gantaalo lagu garaacay saldhigga militari ee Maaris lagu magacaabo. Waxaa kaloo madaafiic lagu garaacay goobo ay isku urursanayeen ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaal xilli ay ku sugnaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waxaasoo idil marka waxa ka daran muuqaalka lasoo bandhigay howlgalkii laga fuliyey dhinaca iyo xerada Nazaarim oo laba ka mid a gaadiidkooda la bartilmaameysaday. Xoogaga marka muuqaalka ay soo bandhigeen wuxuu ahaa mid cajiib ah oo falanqeeyaasha militariga waxay ku tilmaameen mid ka mid a farsamooyinka gaadmada ah oo xoogaga isticmaaleen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka soo muuqanaya xubno ka tirsan dagaalyahanada, kuwaas oo si aan gabasho lahayn ama cabsiba aysan ku jirin miinooyin ugu aasaya hareeraha wadooyinka. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in muqaawamaduba ay u muuqanayaan inay kasii baaraandegeen waddo kasta oo ay isticmaali karaan ciidamada Israa'iil, waxaana waddada loogu diyaarinayaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo al-Shawaad loo yaqaano, taas oo gawaarida lagu burburiyo. Tusaale ahaan, marka la eego magaalada Gaza, wadada Shaaric 8 la yidhahdo ama wadada sideedaad ayaa miinooyin loo dhigayaa. Ka hor intaana miinada loo dhiginna muuqaal ayay diyaariyeen xoogaga ay ku muujinayaan meelaha ay ku sugan yihiin. Weliba dhismayaal burburay ayaa inta ay kasoo baxaan waxay soo qaadayaan miinada nooca Shawaad, qorigooda AK-47-ka ayay wataan, iyagoo dhuumaaleysanaya ayaa ay miinooyinka ay ku aasayaan hareeraha wadada oo aad moodoba inay sii aqriyeen inay goobtan soo mari doonaan ciidamada Israa'iil. Intaasi laguma ekaanina, waxaa loogu dhuumanayaa ciidamada mid ka mid a dhismayaasha ay sida aadka u burburiyeen. Xoogaguna waxay wataan qorigooda AK-47-ka, waxayna leeyihiin insha Allahu waxaan bartilmaamaysan doonaa ciidamada ka badbaada kamiinka halkan loogu diyaariyey. Marka muuqaalka sidaas ayuu ku bilaabanayaa, kadibna tiro ka mid a gaadiidka dagaal ciidamada Israa'iil ayaa wadada soo maraya, kuwa raashinka lagu qaado ama saadka lagu qaado ciidanka isticmaalaan, kuwa jiibka loo yaqaano ciidanka lagu daabulo, miinadii dhulka lagu soo aasay oo fiiladeedii dheer lasoo xiriiriyey si la isugu taabto ugu dambeyn ay u qaraxdo ayay xoogagu waxay sugayaan gawaaridii. Marka kadibna laba ka mid a ciidanka oo mid ka mida uu yahay kuwa ciidanka lagu daabulo nooca jiib loo yaqaano ayay bartilmaameysanayaan muqaawamadu, waxaana ay kadib dhammaystirayaan qaar ka mid a ciidankii ka badbaaday weerarkan oo ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo xaafadda Talaalxaawa oo koonfurta Khan Yunis ah, waana meel u dhow fariisinka loo yaqaana Netzarim, halkaasoo Israa'iiliyiinta mar walba isku dayaan inay kala baraan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Muqaawamada marka muuqaalka ay soo bandhigeen waxaa wax laga weydiiyey Fayez Alduweyri iyo saraakiishii ciidanka militariga, waxaanay ku tilmaameen in xoogagu weli ay u muuqanayaan qaybihii qaabilsanaa miinooyinka iyo qaybaha kale ee kamiinada noocan ama howlgallada noocan qaabilsanaa inay weli ay yihiin kuwo howlgalaya, awoodoodii ay weli nooshahay.
kana faa'iideysanaya isku dhexyaaca iyo niyajabka tirada badan ee ciidamada Israa'iil. Gabagabada muuqaalka ay soo bandhigeen oo 4 daqiiqa iyo 26 sekan soconaya, waxaa lagu soo gabagabeeyey ilaa sideed askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo garbaha is haysta oo saaxiibadoodii dhaawac ahaa qaadaya. Ugu dambeynna diyaarad ayaa u imaanaysa. Dhinaca kale, markaan halkaa uga gudubno muqaawamada iyo howlgalkii ay fuliyeen iyo muuqaalkii ay soo bandhigeen, maanta waxaa lagu waramayaa in ciidamada Israa'iil ay la kulmeen weerar kale oo diyaarad drones ah oo aysan malaysanaynin. Dhinaca iyo Lubnaan ayayna u badan tahay diyaaradahan droniska in laga soo diray. Waxaa lagu bartilmaameysaday saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Nahariya lagu magacaabo. Waxaana la sheegay 5 ilaa iyo 3 qarax in laga maqlay saldhigga iyo Aara la yidhaahdo oo galbeedka dhinaca xadka Israa'iil iyo Lubnaan ku yaala. Iyadoo sidaa ay tahayna, maanta haddana waxaa la sheegay dagaal aad u qaraar inuu ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo ciidamada Israa'iil iyo xogaga muqaawamada u dhexeeya. Waxaana uu kusoo beegmayaa xilli ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu sheegay inay sii laba jibaarayaan howlgallada ay ka fulinayaan waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Sidaas oo kalena diyaarad daroon ah ayaa lagu waramayaa, sida kanaalka 12aad uu baahiyey, in lagu weeraray fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca iyo xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waana weerarkii labaad oo maanta oo Isniin ay la kulmaan ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka ku sugan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabana dhankiisa waxa uu baahiyey in gantaalo ay u badan tahay Xisbullah inay soo tuureen ay ku dhaceen dhinaca xadka. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha dowladda Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuun. Waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisa ay diyaarisay ciidan badan, heeganna ay ku jiraan. Cabdilmajiid Tabuun waa musharax madaxweyne oo doonaya inuu mar kale ka qayb galo doorashada guud ahaan ee ka dhaceysa dalkaasi Aljeeriya. Waxa uu sheegay ciidan aad u tiro badan inay dowladdiisa ay diyaarisay, ciidankaasina loo diri doono dhulka Falastiiniyiinta, laakiin wuxuu ku xiray hal shardi, kaas oo ah in la furo xadka u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Masar. Xadkaas haddii la furo, wuxuu yidhi, ciidankeenna heeganka ku jira waxaan u diri doonaa gudaha deegaankaasi. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay halkaa ka qabanayaan? Xilli khudbadda uu ka jeedinaya ololaha doorashada ee dalkaasi Algeria, madaxweyne Cabdilmajiid Tabuun wuxuu yidhi, haddii xadka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Falastiin gebi ahaan la furo, waxaan samayn doonaa wax walba oo aan ku garab istaagi karno shacabka Falastiiniyiinta. Waan samaynaynaa sidaa. Ciidankeennu si dhammaystiran ayaa loo diyaariyey. Marka ugu horeysa ee xadka la furana, waxaan halkaasi ka dhisi doonaa saddex cisbitaal oo waaweyn, waxaana ku dhisi doonaa muddo 20 maalin ah. Waxaan u diri doonaa boqolaal dhaqaatiir ah iyo sidoo kale gaadiidka gargaarka sida, si aan uga qayb qaadanno dhismaha goobihii sahyuuniyaddu ay burburisay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdilmajiid Tabuun, madaxweynaha dowladda Aljeeriya. Aljeeriya doorashada guud waxay dhici doontaa 7da Sebtembar. Markii labaad ayuuna doonayaa inuu guuleysto Cabdilmajiid Tabuun.